Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 6da Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda hijriyada, waa 4 miilaadyaduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: xiisad colaadeed ayaa ka dhex taagan Imaaraadka Carabta iyo dalka Iiraan. Iiraan ayaa mar kale beegsatay gudaha dalka Imaaraadka Carabta, sida dowladda Imaaraadka ay ku eedeysay. Imaaraadkana waxa ay sheegtay tallaabo culus oo colaadda meel adag gaarsiinaysa inay ka qaaday Iiraan. Waxaan ku hayaa warbixin cusub iyo cadaadiska saaran Imaaraadka Carabta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay cunaqabateyn saareen mar kale maxkamadda dembiyada dagaalka, laakiin markan waxa ay beegsadeen madaxweynihii xeer iyo sidoo kale dacwo oogihii maxkamadda. Waxaan ku hayaa nuuca cunaqabatayn iyo ciqaab ee la saaray maxkamadda dembiyada dagaalka iyo waxa ka dhalan kara oo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: xiisadda Hormuus ayaa mar kale sare u kacday. Qiimaha shidaalka dunida ayaa maraya heerkii ugu sarreeyey. Maalintii afaraad oo xiriira ayuu qiimaha shidaalka kor u kacayaa. Iyadoo faahfaahsan baad qodobkaa maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa war culus oo kasoo yeeray Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay waxaan weerarnay, oo ay sharxaysaa weerarkii ay ku qaaday Suuriya, gaar ahaan saldhiggii ku yaalay Idlib, gaar ahaan saldhigga loo yaqaano Abuduhur. Weerarkan waxaa laleeyahay waa xiisadii ugu khatarta badnayd ee Bariga Dhexe bilihii ugu dambeeyey ka dhalatay. Israa'iil waxay sheegtay sabab khatar dagaal cusub dhex dhigi karto iyaga iyo Turkiga inay weerarkan u qaaday. Qodobka waxaan kaaga hayaa macluumaad iyo warbixin faahfaahsan iyo dagaalka Turkiga iyo Israa'iil hadda wuxuu gaaray baa laleeyahay khatartiisa 80%. Maraykankan waxa uu isku dayaa inuu xiisada damiyo. Iyadoo faahfaahsan qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa.
Ma rabtaa adiga ama carruurtaada inaad Qur'aanka Kariimka ah si sax ah u barataan adigoo joogo gurigaaga? Ku soo biir Imaamu Naafici Qur'aan Online, halka ay ka bilaabato safarkaaga barashada Qur'aanka. Waxaan ku baraynaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, hingaada Carabiga, akhriska iyo qorista. Sidoo kale waxaan bixinaa ijaazo ardayda dhammaysa ama xifdisa Qur'aanka Kariimka, macallimiin aqoon iyo waayo aragnimo leh iyo jadwal ku habboon qof kasta. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Imaaraadka Carabta waxaa saaran cadaadis aad u daran oo uga imanaya dhinaca iyo Iiraan. Imaaraadka maanta waxa ay ku dhawaaqeen inay cunuqabateyn kusoo rogeen dalka Iiraan, iyagoo sheegay gebi ahaanba nuuc walba oo ganacsiga oo ay la lahaayeen dalka Iiraan inay kansaleen, oo heshiisyadii ganacsi iyo wax walba oo iskaashiya dalka Iiraan ay la lahaayeen inuu dhammaaday. Ma sheegin waqti cayiman iyo xilliga uu joogsanayo ama uu ku egyahay cunuqabateynta ay saareen dalka Iiraan. Khubarada arrimahan ka faallooda ayaa sheegay tan inay sare u qaadi karto weerarada iyo beegsashada Iiraan ay beegsanayso dalka Imaaraadka Carabta. Weliba xiisadan ayaa kusoo aaday iyadoo Imaaraadka ay hore iskugu dayday in lacagihii ay ka xayirtay ama ka xayirnaa oo ku xayirnaa bangiyada Imaaraadka inay dib u siisa Iiraan, laakiin Iiraan ayaa lagu waramaya iyadoo waxaasoo tallaabaha Imaaraadka ay qaaday weli inaysan aaminayn Imaaraadka Carabta. Haddaba tallaabada maanta Imaaraadka ay ku dhawaaqday oo ah ganacsiyadii iyo sidoo kale inay joojisay wax walba oo heshiis ah, waxaa soo hoosgelaya ayaa laleeyahay oo mar kale khatar wajahaya ganacsato Iiraaniyiina oo lacago aad u badan ku leh gudaha dalka Imaaraadka Carabta, oo horey hantidoodii Imaaraadka ay frozen ugu samaysay ama ay u xayirtay. Hadda xiisadan waxay keeni kartaa mar kale ganacsadaas inay khatar galaan. Maxaa dhinaca Imaaraadka ay la kulmi kartaa? Sida ay khubarada tilmaamayaan, waxaa hadda suurtagala dagaalka Maraykanka iyo Iiraan inuu dib u bilowdo, maadaama 60kii maalmood oo heshiiska uu dhammaaday iyadoo wax natiija ah wadahadallada laga keenin. Hadda in Imaaraadka ay la dagaasho Iiraan oo ay cunaqabatayn saarto waxay ka macno noqonaysaa in aysan jiri doonin wax haba yaraatee Iiraan ay ugu turi doonto Imaaraadka, iyadoo horey weeraradii hore aysan u kansalin ama u joojinin wax xiriir dhaqaalaha Imaaraadka ay weli Iiraan garaacaysay. Haddaba tani waxa ay ka dhigan tahay labada dal waxaa suurtagala dagaalka Maraykanka iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wadeen Iiraan xoogga ugu badan inuu Imaaraad ku dhacayo. Horey Iiraan waxay ugu eedeysay Imaaraadka inay u hoosaasiso Israa'iil iyo Maraykanka Khataraha dalkeeda ay wajahayso. Si kastaba ha noqotee, maxaa hadda dhacay oo Imaaraadka ka caraysiiyey? Imaaraadka waxa ay sheegeen in duqayman ka imaaday dhinaca Iiraan, ugu yaraan laba gantaal oo ballistic missiles ah laga soo riday Iiraan ay qabatay. Imaaraadka waxay leedahay weli waxaan ugu socoto duqayntii Iiraan. Horey maraakiib ay leedahay shirkadda ADNOC ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay Iiraan isbuucan gudihiisa inay beegsatay, taas oo ka dhigaysa isbuucan gudihiisa eedeymada loo jeediyey Iiraan ka dhanka dhinaca Imaaraadka inay tahay markii labaad. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, wixii xiisada iyo xaaladda adag ee ka dhex taagan Iiraan Imaaraad kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay maanta inay maxkamadda dembiyada dagaalka ee loo yaqaano ICC, International Criminal Court, ay ku soo rogtay cunaqabatayn. Waxaase markan la sheegay in si gaara loo beegsaday madaxweynaha maxkamadda ICC Tomoko Akane iyo xeer ilaaliyaha sare ee maxkamadda Cabdulaahi Seye. Labadan mas-uul ayaa lagu waramayaa in laga cunaqabateeyey qaar ka mid dhaqaalahooda oo bangiyada Yurub iyo Maraykan yaala. Waxaa sidoo kale cunaqabateyntooda lagu beegsaday safaradooda, taas oo ka dhigaysa Maraykanka inuu doonayo in maxkamadda uu cuuryaamiyo. Haddaba maxaa lagu haystaa maxkamadda dembiyada dagaalka? Maxkamadda ayuu Maraykanku ku eedeeyey inay maxkamadani beegsanayso madaxda saraakiisha ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil. Macnaha Maraykanku wuxuu leeyahay maxkamadan si gaar anaga inoo beegsanaysaa. Horey maxkamadan waxaa u eedeyn jiray dalalka Afrika oo dhihi jiray maxkamadan waxaa loo dhisay in lagu beegsado madaxda Afrikaanka oo keliya, madaxda reer Yurub iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo waxba kama qaadaa la dhihi jiray. Markii hadda meesha ay soo baxeen dembiye dagaal oo cadcad inay dhaceen oo dad badan ay sheegeen waxyaabaha Qaze ka dhacay iyo meelo kale sida Ukraine iyo dembiye dagaal inay ka dhasheen, markay soo baxday Maraykanka Israa'iil wayba diideen maxkamaddii. Markii horena iyagaa maxkamadda dad ku cadaadin jiray, iyagaa caawin jiray maxkamadda. Ciddii maxkamadda ka hor imaada cunaqabateynay saari jireen, macnaha cadaadis bay ku hayeen. Hadda markii ay maxkamaddii iyaga ku imaaday oo la dhaha idinkaa dembiye la idinku haystaa, maxkamaddii waxay bilaabeen inay ciqaabaan. Markii hore waxay bilaabeen inay fundkii ka jaraan dhaqaalihii ay siin jireen. Markii ka horreysayna waxay bilaabeen in Karim Khan, xeer ilaalihii dacwada kusoo ogay Netanyahu iyo Yoav Gallant, in maaragtay dembiye dagaal isagii loo saarayo oo isagii maxkamad la saaro. Ninkii maxkamad dad kusoo soo saaraya isagiyaa maxkamad la saaray. Isagiyaa waxaa la gabaraa kufsad. War anigii shalay markaa Netanyahu dembigu gala dhahay, gabadhaa cerki bay kasoo dhacday. Waxaa cajiib haddana gabar kale oo magac muslim wadataa la keenay, waxay leedahay Karim Khan ay kufsaday. Gabadhii maalin dhaweyd toos waxaa u wareystay Christiane Amanpour CNN. Ciddii u baahan meeshaasuu ka heli karaa. Gabadha Karim Khan eedeysay inuu wejigeeda way qarin jirtay, hadda bannaankay keentay. Dadkii adduunka o dhana waxay ku eedeeyeen gabadhan waxaa lacag siisay Israa'iil si ay Karim Khan, ninkan dacwada kusoo ogay Netanyahu iyo Yoav Gallant, ay maarata ceebtooda u asturtay ama dembiyadooda u asturtay. Hadda Karim Khan waa la iskala gudbayba. Karim Khan maxkamadii dembiyada dagaalka waa laga eriyey ama waa laga hakiyey shaqadiisii. Culeys badan baa la saaray, dembiyo, dhibaatooyin, xitaa heer waxaa la gaari la dhaho licensekii ama sharcigii looyarnimada ayaa lagala noqonaya. Macnaha heerkaasaa la gaarsiiyey. Hadda arrintu waxay ku imaadayba madaxweynihii maxkamadda dembiyada dagaalka Tomoko Akane asaa lagu dhegaya. Hadda maxkamadan xitaa waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid ahayd bal si ay isu badbaadisay Karim Khan dhanay eridi, shaqaday ka hakis. Dacwo oogihii Karim Khan iyo raggii kale la shaqayn jiray isagana maaragtay Cabdullaahi Seyal dhahay, isna waxay dhaheen waa cunuqabateenaan saarnay. Macnaheedu waxa ay tahay maxkamadan faraha kala baxdo Israa'iil iyo Maraykan. Yay eryarinaysaa? Madaxda kale Afrikaanka, meelaha Kenya iyo hal mara hadda kahor waxaa maxkamadda soo saaray madaxweynihii Kenya fadhiyey markaas oo madaxweynaha ahaa Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa xilligaas William Ruto, oo ninka hadda madaxweynaha Kenya ka ah. William Ruto waagaas ku-xigeen u ahaa. Labadoo hal maraa maxkamad la soo saaray, dembina dembi cadna laguma hayn, waa lagu waayey dembi, laakiin way ogolaadeen inay maxkamad tagaan. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada waxaa laga leeyahay maxkamadda taga. War xitaa maxkamad taga iska daaye, waxaa laydinku eedeeyey dhudhuunta ee aamusa laga leeyahay, maxkamadiiba soo qaqabanayaan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha ayaanu uga gudbaynaa. Kusoo dhawaada Macalin Bile Qur'aan Online. Baro Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga, safar iyo socdaal aadan geerin. Macalin Bile Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh baridda Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, akhrinta Qur'aanka, qorista, adiga ubadkaagaba. Waxay sidoo kale Macalin Bile Qur'aan Online kaaga faa'iideynaysaa adiga ubadkaba barashada Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ubadkuna waxay ku barayaan tarbiyada. Waa fursad weyn. La xiriir taleefanada shaashada ku qoran. Macalin Bile Qur'aan Online. Bal aynu eegno xiisadda Hormuus markan. Xaaladda ka taagan Hormuus iyo isfaham darrada Maraykanka Iiraan weli waxa ay maraysaa heerkii ugu sarreysay. Hadda ayaa lagu waramayaa inay tahay markii ugu khatarta badnayd. Trump waxa uu sheegay wax heshiisa inuusan jirin iyo rajo laga leeyahay in wadahadaladii la garo. Iiraanna waxa ay sheegtay inaysan wax wadahadallaa la garaynin Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa ay sheegtay sababta keliya ee heshiis ku geli karta ama wadahadalla inay tahay in shuruudihii hore la oofiyo oo la fuliyo. Haddaba maalintii afraad ayaa lagu waramayaa qiimaha shidaalka inuu cirka galayo. Shidaalka 80 ayuu ka soo gudbay, hadda waxa uu kusii siqayaa 190 iyo dhowr dollar ayuu maraya ayaa laleeyahay, boqolkii ayuu ku dhow yahay, iyadoo maraakiibta dhex marta marinka Hormuus ay aada u yaraanayaan maalinba maalinta ka dambeyso. Maraykanku waxa uu leeyahay marin biyoodku waa furan yahay oo maraakiibtu way isticmaali karaan, oo waxa uu ka dhigaya inay iyagu kontaroolaan oo ay maamulaan. Laakiin xaqiiqda dadka arrimahan ka faalloodo waxa ay leeyihiin, sida ay qorayaan warbaahinta Financial Times, The Economy iyo kuwo kale, dhammaan waxa ay ku waramayaan inaysan arrintaasi xaqiiq ahayn. Sheegashada Maraykanka inuu isaga ka taliyo ama maamulo Hormus waxay uun khatar ku tahay suuqyada shidaalka adduunka, iyadoo dadka Maraykanka ay la dhibaateysan qiimaha shidaalka oo ku qaaliyoobaya. Si lamida Yurub ayaa iyana laga qaylinaya qiimaha shidaalka oo maray heerkii ugu sarreeya. Haddii Maraykanku u leeyahay Hormus uu furan yahay, Iiraan iyadu maxay leedahay? Iiraan waxa ay ku doodaysaa ama ay ku adkaysanaysaa inuusan si caadiya u shaqayn doonin Hormuus. Iska dhaafay inuu furan yahe, weligii si caadiya uma shaqayn doona buu yidhi, ilaa ay inta Maraykanka uu heshiis ka qaadanayo oo uu faaruqinayo dekadaha xanibaadda uu ku haya dalka Iiraan, taas oo macnaheedu ay tahay shuruudda Iiraan inay doonayso inay hirgeliso haddii la doonayo xal in laga gaaro. Haddaba waxaa la tilmaamayaa sii socoshada xirnaanshaha Hormuus, xiisadda ka taagan Baabu Mandab iyo xaaladda ka taagan Badda Madow ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine, xiisadooda dhammaan goobahaas marinadaasi waxay mar kale dunida gelin kartaa baa laleeyahay xaalad aan ka yarayn midii adduunka soo martay xilligii koronaha. Ugu dambeyn, khubaro waaweyn ayaa aaminsan sida hadda ay dunidu ku socoto inay aakhir ku dhammaan doonto dagaal saddexaad oo adduunka oo la sahashanaya in lugta lala galo. Dhaqaalaha sii xumanayo iyo marka la eego goobaha la kala xidhanayo, sharciyadii ganacsiga, xuduudihii, shuruucda caalamiga oo baaba'day, oo ay xitaa qabaan siyaasiyiin oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxa uu ku dooday in sharciga caalamiga uu burburay, dowladihii ay is ixtiraamayn. Dhinaca kale, dowlado waaweyn ayaa qaylinaya oo aaminsan shuruucdii caalamiga inay burbureen oo ay tahay dagaalna isku diyaariyaan. Waxaa ka mid ah Germany iyo Japan oo ganacsiga hadda doonaya inay kusoo kordhiyaan awood military. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu barnaamij kusoo afjaraynaa war weyn oo kasoo yeeray Israa'iil, taas oo mar kale xiisadda ka taagan Bariga Dhexe khatar kala gelinaysa. Weliba cabsida ugu weyn ee hadda taagan waxa ay tahay oo Maraykanka uu yiri markan anaa toos soo dhexgelaya. Trump wuxuu leeyahay anaa soo dhexgelaya, waa Israa'iil iyo Turkiga. Israa'iil markan waxay tijaabisay ninkii Erdogan ahaa. Dhammaan adduunyadu waxay isku raacsan tahay Turkiga hadduusan weerarkii lagu qaaday shalay Suuriya ka jawaabin waa u dhammaatay. Macnaha Turki dambe cid ka dhagaysanayso war ma jirto. Erdogan waa la taabtay, meeshii ugu dambeysaa laga taabtay. Weliba hadalka maanta Israa'iil ay soo saartay ayaa wuxuu kicinayaa baa laleeyahay xiisad dagaal ee u dhexayn kara Turkiya Israa'iil. Maxay tahay hadalkaas marka? Waa hadalka soo socda. Israa'iil war culus oo ay soo saartay waxay ku sheegtay, waxay dhaheen waxaan weerarnay saldhigga Suuriya, wayba qiranayaanba, ee loo yaqaano Abuduhur ee ku yaala Idlib. Sababta aan u weerarnay saldhiggan waxa ay tahay waxaan rabnaa inaan ka hortagno ciidamada Turkiga ee halkaa lagu soo daabulayo. Macnaha waxaan u soconno Suuriya ma ahan bay leeyihin, Turkiya aan u soconnaa, waxaan hor istaagaynaa ciidamo Turkiya inay halkaas imaadaan. Waxaase weli yaab leh in saldhiggaasi la burburiyey, burbur aad u daran la gaarsiiyey, weliba gantaalla aan kala go' lahayn aa lagu dhuftay. Turkiga tani tijaabay ku tahay oo waxaa la tijaabinaya awooddiisa. Wuxuu ku qasban yahay haddii hadda Suuriya loo weeraray saldhigyadiisa meesha ku yaala, waxa ugu yar ee Turkiga uu samayn doono ayaa ah baa la leeyahay in uu beegsado goobaha Israa'iil ay ciidamadeeda.
Joogaan, ama Lubnaan ha noqoto, ama Qaza ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, ama Suuriya laftirkeeda Golan Heights ha ahaato, waa in uu garaacaa baa laleeyahay. Tani laba arrin baa ka dhalan karto: in Suuriya ay noqoto meel awoodo waaweyn ay isku dagaalaan oo Israa'iil iyo Turkiya isku dhex dagaalaan. Shaki kuma jiro haddii Golan Heights lagu dhufto inay Israa'iilna soo dhufanayso, taasoo macnaheedu ay tahay Israa'iil inay isku furayso furin karo oo dagaal. Ma dhici kartaa arrintaas in Israa'iil iyo Turkiya isdagaalaan? Erdogan waa nin aad u madax adag oo da ah, mana baqa baa laleeyahay. Isaga laftirkiis doorashada soo socota rajo badan ma lahan oo cabsi badan baa hayso, oo Imaam Oglo, ninkan xiran ee Istanbul meeyarkeeda ahaa, isagoo xiran baaba xisbi kale ku biiray, xabsi ku jiro, macnaha ololaa ku socda. Netanyahuna culeysa Israa'iil gudaheeda ka haysto, oo waxaa laga yaabaa in uu soo baxo markii ugu horreysay nin dadka Carabta weliba ay Marocco ka soo jeeda asalkiisa ah in uu noqdo madax ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Barnaamij soo socdaa ninkaas uga faalloon doonaa. Haddaba maxaa dhacaa marka? Waxaa dhici karaa lee labada dhinac dagaal aan loogu talagelin in halkaasi uu ku dhex maro. Maraykanka muxuu rabaa? Maraykanka wuxuu isku dayaa xiisadan inuu isaga soo dhex galo, uu qaboojiyo, waayo Turkiga NATO ka mid yahay. Israa'iil wada NATO ka mida inay la dagaasho khataray ku tahay oo lagagama hiilin karo. Maraykanka saldhiguu ku leeyahay Turkiga. Maraykanka dagaaluu ku jira, dhaqaalihiisii gantaaladiis waa sii yaraadeen, isagaa u baahan hub inuu soo saaro. Israa'iil furuma dagaala ku furan. Turkiga wuxuu hadda samaystay xulufa oo NATO keliya ma haystee, wuxuu haystaa heshiiskii Maka ay garab ku siinayaan Bakistan, Sacuudiga, saddexdaas dal oo midaysan. Waxaa cambaareeyay weerarka Suuriya ee ku qaaday Israa'iil wadamada Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo kuwo kale. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid la mida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.